Michael Olise kiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu kusoo laabtay. Bayern Munchen waxay caddeeyeen in ciyaaryahankan uusan iib ahayn. Perez asaga isbadbaadiya ayay leeyihiin, maxaa yeelay ciyaaryahankani asaga qudhiisa buu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda Bayern Munchen. Sidoo kalena waxay leeyihiin heshiis muddo dheer ayuu haystaa. Hainer ninka lagu magacaabo wuxuu caddeeyey in aysan jirin wax dalab ah oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska ee garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Olise. Olise wuxuu ku qanacsan yahay inuu Bayern sii joogo, wuxuu haystaa heshiis waqti dheer ah, xitaa ma doonaya ayuu taagan yahay inuu maaliyadda koox kale ugu xirto. Ninka lagu magacaabo Herbert Hainer ayaa caddeeyey in kiiska Real Madrid ay soo bandhigtay uu ayaga ku laaban karo. Yani wuxuu taagan yahay xitaa Bayern Munchen kiiskani way ku dacweey kartaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Perezow isbadbaadi ayuu taagan yahay. Olise wax markaas sidoo kale dalab ah nagama soo gaarin dhankiisa, xitaa dalab 300 oo milyan haddii laga keeno Olise meel uma socdo, Bayern Munchen ayuu sii joogi doonaa ayay sidoo kale leeyihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Herbert Hainer oo ugu dambeyntii saxaafadda u caddeeyey wararka la xiriiro in Olise kooxda kubadda cagta Real Madrid markaas sidoo kale uu ku wajahan yahay. Sidoo kale wuxuu sii caddeeyey isagoo hadalkii sii wato, Bayern Munchen ciyaartooy ma iibiso, keliya ciyaartooy ayay soo iibsataa. Marka wuxuu leeyahay haddii aan nahay Bayern Munchen aniga ciyaarahan miska iibino, yacni nama heeso baahi aan ciyaaryahan u iibsano, laakiin ciyaartooyaa soo iibsanaa, ciyaartooyda mudan ee Bayern u qalanto aa soo iibsanaa, ciyaaryahan iska iibino. Marka ninkii Hainer ahaa wuxuu weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Florentino Perez oo taagan yahay kiiskan wuu kugu soo laaban karaa mar kale, afka ayaa kasoo bixin. Olise beec ma ahan, xitaa 400 oo milyan haddii laga keeno Olise Bayern Munchen kama tagaayo, heshiis waqti dheer oo haystaa, asaga naftirkiis wuu ku qanacsan yahay. Markoo maqlay arrinkaani kulaha asaa ku qoslayba, ma aqaan inay arrintan run tahay inuu asaga ku darsanayo, laakiin wuxuu leeyahay Olise markuu baraha bulshada ka arkay kiiska Perez qosol ayuu u jawaabay, yacni jeejees waa ku jeejeesay camal waaye oo Olise meel uma socdo. Olise Bayern Munchen inuusan ka tegeyn ciyaaryahankan waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah ninkan ma ahan ciyaartooyda kale. Ciyaartooyda kale baahida ugu badan ee kooxaha kaga tagan waxaa ka mid ah xayeysiin ma helay, Adidas iyo Nike iyo yacni koba loo xayeysiinayo. Kooxaha waaweyn markaa aado Real Madrid iyo Barcelona iyo markaa joogto xayeysiimahaasaa helay. Marka Olise ninkaa xayeysiin maba qaataba. Hadda kor waa la weydiiyey, ka waran maxaa la xayeysiimaha maxaa u diiday? Wuxuu taagan yahay anisaana iron, maxaa yeelay hadhow haddii aan heshiis yacni aan la galo shirkadahan waxay ila dhaqmayaan sida la heesta oo kale. Marka ninka xayeysiin marow. Marka sababta leeyahay oo ninkan uu Bayern Munchen u joogi karo waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka kiiskan wuxuu noqday Perez inay usoo jawaabaan mar kale. Bayern Munchen waxay ku celiyeen in Olise uusan beec ahayn, uusan ka tegeynin kooxda kubadda cagta ee Allianz Arena ku ciyaarta ee Bayern Munchen markaasi lagu magacaabo. Haa, Barcelona waa mid ka mid ah kooxaha iisoo gudbisay dalab, waan la fariistay, laakiin weli go-aan ma gaarin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa ugu dambeyntii wuxuu leeyahay in Barcelona aan aaday u badan tahay, inkastoo uu calaami su-aal saaray in hadda uusan yacni soo bandhigi doonin rabaashaha kooxda uu ku biirayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dalab u dirtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva, kaasi oo kooxda kubadda cagta City ay macsalaameeyeen. Bernardo Silva qudhiisa Barcelona waa uu doonayaa inuu markaasi ku biiro. Atletico Madrid ayaa sidoo kale qeyb ka ah, inkastoo xaaskiisa ay leedahay Atletico ha aadin, Barcelona aad. Haa, Barcelona waa mid ka mid ah kooxaha markaas sidoo kale aan ugu jecelahay kubadda cagta. Waan wada hadalnay, laakiin go-aan rasmi ah ma aanan qaadin. Waxaa jiraan kooxo badan oo iisoo bandhigay fursado, laakiin ilaa iyo hadda go-aan ma gaarin. Go-aanka kama dambeysta ah waxaan gaari doonaa kadib World Cupka. Yacni Bernardo Silva wuxuu leeyahay go-aankii kama dambeysta ah inaan Barcelona aqbalo oo aan ku biiro Ama inaan kooxo kale aan ku biiro, waxaan markaas sidoo kale aan yacni soo gabagabeyn doonaa markuu World Cupka ama koobka adduunka markaas sidoo kale dhammaado. Warar kale oo hoosaad waxaa laleeyahay Barcelona iyo Bernardo Silva waaba dhamaysteenba arrintan. Waxaa laleeyahay arrin baraha bulshada oo yacni lagu waalayo kooxaha kale iyo waxyaabahaas waa laleeyahay maane. Bernardo Silva iyo Barcelona waa wada fadhiisteen, way wada hadleen. Agaasimaha Deco wuxuu imaaday Ingiriiska. Warar qaar waxay sheegayeen in arrinta Joe Bader iyo waxyaabahaas uu imaaday, laakiin feegay ahayd. Wuxuu xalinayay kiiska Bernardo Silva oo arrinta Bernardo Silva Ingiriiska lagu dhameeyey. Deco waa soo laabtay, kadibna qadka telefonka inta harsan lagu dhameeya laleeyahay. Marka Bernardo Silva iyo kooxda Barcelona waaba markaas sidoo kale ay heshiiyeen, wax walbana sidoo kale way ka heshiiyeen. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaa mermeris waa laleeyahay ilaa iyo World Cup kasoo dhammaanayo. Waxaa la doonayaa in baraha bulshada lagu sii nuurnuuriyo, lagu sii qurqurxiyo Bernardo Silva. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Pep Guardiola arrintaa fashilayba. Wuxuu leeyahay Bernardo Silva wuxuu u socdaa koox asaga kusoo baxayo. Waa tee marka kooxdaasi? Waa Barcelona leewaay, koox kale ma naqanayso. Bernardo Silva Atletico Madrid kusoo baxaa. Yacni Guardiola intuusan kubadda cagta ka fadhiisan oo City wuxuu bixiyey shaxa in Bernardo Silva uu u socdo koox uu asaga jecel yahay, kubaddiisana kusoo baxayso. Waa tahay Barcelona leewaay. Marka Njoka Ferita la leeyahay Barcelonana dalabay kasoo gudbiyeen. Bernardo Silva naftirkiis waa hadlay, wuxuu taagan yahay haa, woo jira, way jirtaa. Barcelona waa xulashadeeda koowaad, waa koox aada u fiican, waa koox banoonigeeda markaas sidoo kale yacni ciyaaryahan walba uu jecel yahay, laakiin kiiskeyga kama dambeyska hadda ma gaari doono, waxaan gaari doonaa marka uu World Cupka ama koob adduun soo dhammaado. Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, laacibkii ugu horeeyey ee ku guuleysta abaalmarinta best playerka ugu wanaagsan Soomaaliya horyaalka Soomaaliya National League ayaa lagu arki doonaa, wuuna soo laabtay. Xasaasi wuxuu ka tirsanaa kooxda Jenyo. Wareegii koowaad ee horyaalka awood uma lahayn inuu ciyaaro marka la fiiriyo sharciga horyaalka, laakiin wareegga labaad, weliba kulanka derbi Warta Nabadda, diyaar waayo inuu kusoo bilaabo doono ama inuu yacni gadaal ka imaan doono ma ku xaqiiji kari. Inuu kusoo bilaawdana sidoo kale waa macquul. Xasaasi ayaa mar kale wuxuu kasoo muuqan doonaa kooxda kubadda cagta ee Jenyo kadib markii wareega koowaad ee horyaalka ma ciyaari karin sabab jirigeed, maxaa yeelay liiska ciyaartooyda qeyb kama ahayn, laakiin wareega labaad ee horyaalka Somalia National League oo hadda bilowday ayuu sidoo kale ciyaari doonaa. Jenyo iyo MCC kulan big game ah ayaa galabta dhexmari doono, waana derbi Warta Nabadda. Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi ayaana kulankan loo badinayaa inuu kusoo bilaaban karo, inuu bedel ku imaadana way u badan tahay. Xasaasi wareegii koowaad dhan kooxda waa ka maqnaa, laakiin tababarka waa joogay, tababar u qaadanayay, kooxda waa la socday, kulamada kooxda ciyaareyso waa uu daabanayo. Dad badan ayaa islaa Xasaasi waa baxay, buuqa ku jiraa, laakiin sheekadaasi wax kama jiraan waaye. Xasaasi kulanka galabta inuu kusoo bilaabanayona macquul waaye, inuu bedel ku imaadana sidoo kale macquul waaye. Derbi Warta Nabadda, MCC iyo kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, maxaa laga filan karaa? Waa kooxda MCC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Weliba kulamadan oo kale, inkastoo laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey derbigii Warta Nabadda wuxuu noqday mid yacni sidoo kale moos ah oo aada u jilcan, haddana waxaa macquula galabta inuu noqdo kulamadii adkaa ee derbi Warta Nabadda.